Baahida loo qabo iyo sida aadan marnaba looga maarmayn, diintuna aanay ku soconayn la-aantii, ayay culimada qaarkood yidhaahdeen inuu ka maqnaado maaha. Wanaagoo la ysfaro, xumaanta oo la yska reebo, waa sifada lagu yaqaano dadka ahluljannaha ah. Waxay noolaadeen iyagoo saciidiina, iyaga oo maaragtaa dad saciidahoo maaragta faraxsan oo nolol fiican ku jira. Waxay dhimanayaan iyagoo nolol farxadla ku jira. Eeg, waxa weeye qof waa qof Ilaahay shaqaaleeyey, qofna waa qof shaydaan shaqaaleeyey. Xumaanta oo la yska reebo, wanaagga la ysfaro, waxay sabab u tahay altathbiitu fi lardi, dhulka in la dejiyo. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay ummadaha oo dhan ugu khayr badnaato maxay ku heshay? Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibati fi llah, insha allahu tacaala waxaan isku baraarujinaynaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in wanaagga la ysfaro, xumaantana la yska reebo. Waa shaciira aada u weyn oo maaragtaa diinkeennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay shacairta ugu waaweyn, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. In badanoo ahlulcilmiga ka mida ama culimada muctabariinta ah waxay ku tiriyaan inuu yahay rukniga lixaad ee min arkaan alislaam. Arkaanulislaam waa shan, waan ognahay, laakiinse ahlulcilmiga ayaa waxay yidhahdeen qaarkood rukniga lixaad inuu noqdo ayaa maaragtaa wanaagsan, bimacnaa baahida loo qabo iyo sida aadan marnaba looga maarmayn, diintuna aanay ku soconayn la-aantii, ayay culimada qaarkood yidhaahdeen inuu ka maqnaado maaha. Waayo waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa wadiifada ama shaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa u soo saaray. Ambiyadaba ujeeddada loo soo diray waxaa asaas u ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa wadiifada ama waa shaqada laga dhaxlayo rususha. Ilaahayna wuxuu ku sifeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam fii kitaabihi, ayuu ku sifeeyey sifadaas alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waana abras ama maaragtaa sifada ugu sarreysa ee maaragtaa ugu horeysa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Kuwa rasuulka raacaya, annabiy lumiy alladii yajiduunahu, ay ka helayaan inuu ku qoran yahay agtooda fi tawraat uu ku qoran yahay, Tawraad uu ku qoran yahay iyo Injiil weliba. Wuxuu farayaa ahlu kitaabka iyo maaragtaa wuxuu farayaa rasuulkaas macruufka ayuu faraya wanaagga, wuxuu ka reebayaa munkarka. Waa sifada ugu weyn ee ka mid a sifaadka dadka cilmiga leh ama dadka ahlu iimaanka iimaanka leh ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa sifada ugu weyn ee lagu yaqaano, waa sifada ay kaga duwan yihiin qeyrkood, dadka kale sifada ay kaga duwan yihiin wey. Waa sifada ay ku faanaan ahluliimaanku, ay ugu faanaan qeyrkood.
Maxaa yeelay ahluliimaan laa yaciishuuna lianfusihim faqat, naftoodunuma noola oo keliya. Waxa weeye xoolaha iyo wixii lamida ayaa iska nool, noloshoodu ku nool, laakiinse insaanka ama ahluliimaankaba uma noola naftooda keliya, uma noola. Waxay u nool yihiin naftooda iyo keyrkood. Waa inuu keyrkood anfaco, keyrkii anfaco, naftiisana anfaco. Maxaa yeelay waxa weeye warahatu lambiyaa, waxay dhaxleen ambiyadii Ilaahay ayay dhaxleen. Ambiyada lagama dhaxlo dirham iyo diinaar, midna lagama dhaxlo, laakiinse waxaa laga dhaxlaa cilmi iyo aqoon iyo diin ayaa laga dhaxlaa. Qofkii qaata ee dhaxalkaa ambiyada qaataa dheef weyn ayuu helay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum wliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka ah qaarkoodba qaarka kale ayay weli u yihiin, way iskaalmaystaan. Waxay faraan macruufka ayay dadka faraan, munkarkana way ka reebaan. Wanaagoo la ysfaro, xumaanta oo la yska reebo, waa sifada lagu yaqaano dadka ahluljannaha ah. Waa sifo min sifaati ahli ljanna, ahlujannaha sifaadkooda ayay ka mid tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ahlujannuhu waa kuwa naftoodii iyo maalkoodii iibiyey ee Ilaahay ka iibiye, kaga iibsaday janno. Facaashuu sucadaa wa maatuu sucadaa. Waxay noolaadeen iyagoo saciidiina, iyaga oo maaragtaa dad saciidahoo maaragta faraxsan oo nolol fiican ku jira. Waxay dhimanayeen iyagoo nolol farxadla ku jira. Waxay dhadhamiyeen adduunyada macaankeeda, ladat dunya qabla alaakhira, intayna aakhiradaba gaadhin. Qofka iimaankiisu taam yahay ee wadiifada Ilaahay ka shaqaynaya subxaanahu wa tacaala, shaqada Ilaahay u diray, eeg waxa weeye qof waa qof Ilaahay shaqaaleeyey, qofna waa qof shaydaan shaqaaleeyey. Qofka Ilaahay shaqaaleeyey waa qofka ku qumaya ama samaynaya inuu dadka wanaag u faro, uu wanaagga la dhex socdo, xumaan hadduu ku arkana gacanta ka qabanay. Ka shaydaanku u amrayaana waa ka macaasida iyo xumaanta iyo isku dirka ka shaqaynaya ee maaragta ummadda la dhex socdo, waxaas munkarka faraya, macruufkana ka reebay. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuun asaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduudi illahi wabashir ilmu'miniin. Kuwa Ilaahay u tooba keenaya ee toobadkeenka badan leh ee mukhlisiinta ah, waa ikhlaas, Ilaahay bay u noqonayaan. Haddii zallo yar ama uu dembi ka dhaco, Ilaahay bay u tooba keenayaan. Alcaabiduun, Ilaahay bay caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Alxaamiduuna, Ilaahay bay mahadinayaan subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilahay, Ilaahay bay mahadinayaan. Asaa'ixuuna alraakicuun, asaa'ixuuna waa kuwa sooman. Waxaa la yidhi saa'ix qofka musaafirkana waa la yidhaha. Nabigu wuxu yihi sala allahu calayhi wasalam: asaa'ixuuna liummati asaa'imuun, kuwa musaafiriinta ee ummadayda ka midihi waa kuwa sooman buu yidhi Ilaahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Asaa'ixuuna kuwa sooman, alraakicuuna saajiduun ee tukanaya, way rukuucayaan, way sujuudayaan. Alaamiruuna bilmacruuf, wanaagga ayay farayaan dadka. Wannaahuuna can ilmunkar, Munkarkana way ka nahyinayaan, way ka reebayaan. Waalxaafiduuna waxay ilaalinayaan lixuduudi illaahi, Ilaahay xuduuddiisa u dejisay. Markaa wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaare. Bishaaro, bishaaradaas maxay tahay? Wanaag iyo khayr iyo janno ayaa loogu bishaaraynaya. Waa dadka mu'miniinta, waa dadka iimaanka laga helay. Wabashir ilmu'miniin waa khaas, dadkaa sifadaa leh ee mu'miniinta iimaanka laga helay ayay sifadaasi khaas ku tahay, bishaaradaas dadkaasa iskale. Wabashir ilmu'miniin. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xumaanta oo la yska reebo, wanaagga la ysfaro, waxay sabab u tahay altathbiitu fi lardi, dhulka in la dejiyo oo tamkiin, dhulkii inuu maaragta balbale iyo dhib iyo isdil iyo isdhac iyo boob iyo khiyaar waxaasoo dhan uu ka nabadgalaya, dhul degan, tathbiit iyo tamkiin, yacni makansi dhulkiibaa maaragta ayaa maaragta saasa ay sabab u noqonaysaa in wanaagga la ysfaro, xumaantana la iska reebo. Aladiina in makannaahum fi lardi, kuwa markaan makanino dhulkaan u dhiibno, aqaamuu salaata, salaada oogiya, waatuu zakaata, sakadana bixinaya, wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana faraya, wanaaggana faray, wanahow can ilmunkar, munkarkana ka reeb. Wanaaggiibay maaragta dadka faraya, munkarkiina way ka reebaya. Walilaahi caaqibatu lumuur, Ilaahay iyaa iskale umuurtaas, waxaa wixii ka dhalanaya dambe, cidhibta dambe Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa midhaha iyo hamaraadka ka dhalanaya, Ilaahay baa abaal marinaya, Ilaahay baa taa iskale subxaanahu wa tacaala. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wax sahlan maaha. Qofka xumaanta samaynaya inaad gacanta ka qabato, ka joog. Qofka khaldan inaad toosiso oo tidhaahda dariiqii waa ka maaragta, ha ka habaabi. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay ummadaha oo dhan ugu khayr badnaato maxay ku heshay? Maxay ku noqotay ummaddani umma khayriya? Maxay ku noqotay ummadaha kale? Maxay kaga khayr badnaatay? Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad noqoteen ummatan ugu khayr badan oo dadka loo soo saaray adduunyadanba, dadka loo soo saaray dadka ugu khayr badan ayaa tihiin buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu helay markaa khayriyadaas? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray ummaddii maaragta ugu khayrka badnayd. Khayriyadaa dadka ummadda kale ay kaga duwan yihiin maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Macruufkaad faraysa, wanaagga dadka u sheegaysa, xumaantana waad ka nahinaysa, wa tu'minuuna billah, Ilaahayna waad rumaynaysa. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar oo laga tegaa waa sifada lagu yaqaano munaafiqiinta. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdi. Munaafiqiinta, ragga munaafiqiinta iyo haweenka munaafiqaadka, bacduhum libacdin, qaarkoodba qaarka kale u yihiin, iyagaa isku awliya. Yaamuruuna bilmunkar, munkarkay farayaan dadka, xumaanta ayay dadka tusayaanay farayaan. Wayanhawna can ilmacruuf, wanaaggana way ka reebayaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way ka laabanayaan. Nasu llaaha, Ilaahay bay hilmaameen, fanasiyahum, Ilaahayna waa abaalmarin oo Ilahayna hilmaam. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Munaafiqiintu waa kuwa maaragta xadkii ka baxay. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: lata'muruna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. Wanaagga waad faraysaan oo waad faraysaan, xumaantana waad ka reebaysaan. Aw layuushikana allahu an yacumakum biciqaabin min cindihi, ama waxau Ilaahay u dhow yahay inuu ciqaab idinku caam yeelo. Uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum, kabacdina aad Ilaahay baradaan oo dacwadiinaba la aqbali waayo.
Oo la ajiibi waayo. Axibatii fillah, xumaanta oo la reebo, inkaaru munkar, waxay noqonaysaa bixasabi istidaacati almar'i, qofka awooddiisa iyo karitaankiisa. Darajaad bay leedahay saddex ah. Martabada koowaad waa bilyad, gacanta qofku inuu la tagu ka qabto, uu ka fujiyo, uu yidhaha ka joog. Yaa iskale? Alumaraa walawliyaa ayaa iskale. Taas waa dadka maaragta hoggaanka haya iyo maamulkii dowladda iskale. Ta labaad waa carabka oo maaragta lagu joojiyo. Taana iskale culimada iyo ducaadda iskale, inay dadka u sheegaan oo maaragta si maaragta qofka ma culimada ah, qof caamo oo xumaan samaynaya hadduu arko, waa inuu carabka uga sheego. Hadduu gacanta uga fitno ka badan baa dhalanaysa. Marka waa culimadu waxay iska leedahay inay carabka ay uga sheegto, ina kala maaragta kaga haybiso. Ta saddexaad waa qalbiga oo qofku ka naco. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofka munkar arkaa gacanta ula tago, hadduu kari waayo carabkaa maaragtaa kaga joojo, hadduu taa kari waayo qalbiga ha ka naco. Taasna waa iimaanka halka ugu daciifsan. Rawaahu Muslim. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.